Aljumca sowda ujeedina soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, dhammaantiin saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaasheen Shama Family, aragti cusub, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Sidaa u qurux badan tihiin ama sidaa u qurux badan nahay, inaa u qurux badan tihiin aan rajeynayaa. Meel walba adduunka ay ka joogtiin, farxad, caafimaad, reen reen iyo ugu noolaada. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like dheh, share dheh, comment. Soo dhawaada. Maanta waxaan isla aadaynaa insha Allah, routine wado, waxaan isla aadaynaa hadduu Ilaahay idmo suuqa, maadaama ay tahay Black Friday ama aljumca sowda ay dhahaan Carabta. Ma fahanteen? Carabta waxay dhahaan aljumca sowda, laakiin gaalada waxay dhahaan Black Friday. Black Friday caalamka oo dhan ayaa laga yaqaanaa. Marka sasla ajligeeda maanta waxaan rabaa alaab yaryar inaan soo iibsado, magaalada ay raacdiin, then intii kalena online-ka aan ka dalbado. Ma fahanteen? Soo dhawaada. Haddaa ka faa'iideysanaysid, ka faa'iideyso. Fadhi hadday tahay waa lasoo raqiisay, jiif, TV, jiko, kuraas, qado, ayo nooc, wax kasto, xataa dharka waa lasoo jabiyay. Ma fahanteen? Waxay soconaa ilaa 22da. Marka gabaray ka faa'iideyso, wiilow ka faa'iideyso insha Allah. Ani wax badan ayaan kaga faa'iideystay, waana niisoo duubayaa, online-kaana ka dalbaday. Hadday ugu daran tahay horta TV-ga, ma fahanteen? TV-ga kalbar dhan madow iga noqday, intiina badan waa ogtihiin. Sacadaanaana la gaaday jaaniskan tan oo kale, xataa shalay ay imaatay. Waxaa waaye isheeg adiga hadda meeshaan igala hadlooyo waay. Awalkii kaamirada way iga jabsaneed, hadda alxamdulilah, laakiin bahalkii kaamirada lagu celinayo ayaan soo gatay, ayaan hore u iga jabay. Ma fahanteen? Saas uu egyahay. Marka ka faa'iideyso, xataa youtuber tahay xataa oo mobeelka ama kaamirada meeshaa saaran lahayd, insha Allah bahalkan aad uu kuu anfacaya. Haddaa youtuber tahay, haddaa jeceshahay sawirooyin inaa iska qaadatid, haddaa jeceshahay banaan inaa fariisatid oo adii familkaaga isduuduubtiin, kanoo kale wuu ku anfacaya. Ma fahanteen? Dhowr design uu leeyahay, waa gaaban kartaa waana dheereyn kartaa. Marka warkii aan iigu daalinin, kow dhaha, waxaan isla marsanaynaa serum. Yaa aadaa u jeclahay bahalkan, wejiguu qooyaa. Anigana dadka waxaan ahay dryga dryga dryga, ma fahanteen? Dadka dryga ayaan ahay. Marka sas ajligeeda xoogaa wejiguu ii qoynayaa. Ka faa'iideysa insha Allah. Maanta oo kale waxaan ku dhahay online-ka jam waaye, dukaamada saas oo kale ilaa Jamcaha, ilaa Sabtiga, ilaa Axadda, Isniinta ay ku eg tahay, 22da ay ku eg tahay. Tirso insha Allah. Maanta bisha 20 waaye, beri Jimcaha 21, Sabti ay ku eg tahay, astaqfirullah, Sabti ayay ku eg tahay. Marka insha Allah ka faa'iideyso. Anigana hadda suuqa aadaya, ayaa warkan igu daalanin. Maanta borof waxaa dhacooyo ama qabow waxaa dhacooyo lafaha iyo dhuuxa dadka galaayo. Marka waxaan rabaa dhar badan inaan jug isku soo sii oo caato, anoo caato ahaa buuran iska dhigo, buuran, ma fahanteen? Buuran inaan iska dhigaa rabaa. Haddee waa soo diyaarinaynaa soo baxahe. Maanta kalama hareeno, like dhaha insha Allah. Waa kaasaa haddaan socdaa, maasha Allah. Waa ujeediin, waa soo diyaariyey xijaabkeyga, laba funaano, waxaan ku dhahay jaakeet. Maanta qabow waxaa dhacooy lafaha, ma fahanteen? Lafaha dhuuxa aa maqli jirteene, lafaha qabow waa dhacooyo. Xijaabkeyga yaraa isku soo tuuray. Maahirin meeshaas ayuu niiga soo salaamoyaa, ma fahanteen? Haddana keenahe waxaan soo gadaynaa, isla arkeynaa. Let's go.
Ugu dambeyntii waa kaasaa, waxaan joogaa dukaanka. Saa ujeediinba ayo alaab aa la keenay, ka faa'iideysta gabdhow, ma fahanteen? Black Friday waaye, waxayna ku eg tahay Axadda. Ka sheekeeya si loo adeeganayaan ku dhahayaa. Dukaanka waa la buuxaa badanaa, dadka ma jecli inaan ku qabto, laakiin meel cag la dhiga malahan. Ayo design aa la keenay, ka faa'iideysta. Wixii 100 la gadaayo 50 aa laga soo dhigay, wixii 50 la gadaayana hadda 25 ka dayday, 25 wixii la gadaayana 22 ama iisheeg 15 ka day. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waxaan soo aaday maanta, saa ujeediinba, nadaafada guriga dhan wixii lagu sameynaya iga dhamaada, hadday tahay shaambooyinka lagu dhaqi lahaa musqusha, hadday tahay jikada, hadday tahay waxaan ku dhahay miisaska, daaqadaha.
Aad buu iiga fog yahay. Ii sheeg adiga, dukaankan la dhaho Action sacad buu ii jiraa. Marka waxaan is dhahay maanta kasoo aruuri wixii nadaafad ahaa ay dabayaaqo kaa yihiin, iska daadi, waxaadoo nadiifa soo aruursa. Mida kale masaakiin uroonaa la dhahaa dukaankan, gabdho, ma fahanteen? Wax kasta waa iska raqiis. Hadda shaambooyinka aan igu qabanayo saa ujeediinba waxaa waaye 1 yuuro iyo bar, 2 yuuro waxaan dhammeyn waaye. Midaan aa ujeedin bakteeriyada aad bay u dishaa. Waa ii sheeg adiga, limon ay ka samaysan tahay. Waxaa yaalo bahalkii kuukarka lagu nadiifin lahaa. Bahalkan aa ujeedin suuliga waaye, aada ugu fiican yahay, wuuna ku sawran yahay, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wax kastaba min halaan kasoo qaadanaa insha Allah, idinka ishiinaa nii maclin ah. Midkan oo kale hal xabaan kasoo qaadanaya, waayo ayagaaba ugu yaraan hal bil aan isticmaalaya, ma fahanteen? Kaali iska arag. Marka haddaa u baahan tahay jikada nadaafadda inaad ku sameysatid, haka dayma darnaanin shaambooyinkaas soo aruursaday, idinkana soo qaata. Maacuunta hadday kaaka kala jabtay guriga, waxaan ku dhahay ilmooley aad tahay, aan ku dhahay yaa ilmo koris aa ku jirtid, dukaankan wuu kuu roon yahay gabaray. Laba laba saxan, afar afar saxan, shan shan saxan, qof kasta tabartiisa way iibiyaan. Muhiim maana inaad soo jabnaysatid, wax alaala wixii markaas tabartaada ah aa soo qaadana. Kanoo kale timirtaa lagu shubtaa, waxaan ku dhahay sokortaa ku shubane, gaxbada yaa dhalooyinkan wax badan ay ku anfacayaan. Marka waxyaalaha aan soo duubayo ha u malaynina inaan maag iskaga soo duubayo. Wax kasta waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysatiin, ma fahanteen? Marka Shamse aragteena, waxaan ku dhahay faa'iido aragteena, like dhaha, sharena dhaha. Waa ujeedeen, 1 yuuro 54 sent waay, 2 yuuro ma dhamo, ma fahanteen? Marka saladeeda yartaa iska soo qaatay, waxaan ku dhahay tartiibteeda u adeeganayaa. Caruurta markaan geeyey xanaanada, aniga gabadhayda isla socono, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo waxaan ku dhahay iyadana maanta ballan meel ku laheyd, yaa kaale iska aragaan ku dhahay. Howsha adduunka aa ii taalo. Marka u horeysa horta waxaan soo aaday, saa ujeediinba, dukaankan. Kana waa ujeedin, hadda qabeyskaa lagu dhaqaayaa, shaawarka ayaa lagu dhaqaayaa, ma fahanteen? Wax kasta halhala iskaga soo qaadanaa. Kanna alaabtaa lagu dhaqaayaa, kaale iska arag, dhalow ka dhigayaa, dhalo dhalo. Haka dayma darnaanina. Suuligaa loo isticmaalaa bahalalkan aa ujeediin. Markaa suulida dhaqdid kadib geesaha ku qabanaysaa. Waa limon, ani kaasaan soo qaataa, waayo bakteeriyada dhan wuu dilaa. Midkan aa ujeedid suuliga asagana ku shubaysaa dhexdiisa, ma fahanteen? Kaale iska arag. Qofka mar walbaba infection hadduu kusoo laalaabanayo aa aragtid, suuliga laga qaadaa bakteeriyada iyo infectionka. Marka suuliyada iska nadiifiya insha Allah, meesha fadhiga iyo dhexdaba maalin kasta gacanta iska soo marsii. Haddaad qof shaqeynaysa aad tahayna, labadii beri hal mar iska soo dhaq. Aniga isbuucii laba maraan soo dhaqaa musqusheyda, maalin walbana gacantaa soo marsiiya, ma fahanteen? Laakiin si direct ah waxaan u dhaqaa isbuucii laba mar oo ku jimicsanayaan ku dhahay suuliga, qabeyska, cadayga, fadhiga, waxa dhan isbuucii laba mar, Isniin iyo Jimco. Inta kalena biyahan ku falaashaa, daawooyinkanaa ku shubaa bakteeriyada disho. Waxaan ku dhahay
Fiidiyaheena halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsantahay, jazaakallah kheyr. Like, share, comment. Muqaayadaana iska soo fariistay, meeshaana xoogaa iskaga cunteynaya. Bye bye.